Iyadoo ay jiraan abaaro ba'an oo ku dhuftay qaar ka tirsan dhulka Soomaalida, ayaa deegaanada Sanaag iyo Highland waxaa waxgarad deegaanadaasi ka soo jeeda ay sheegayaan in loo baahan yahay gargaar arrintaasi laga geysto. Warbixin ku saabsan arrintaasi ay soo jeediyeen waxgaradka iyo cuqaasha ku dhaqan deegaanadaasi waxaa warbixin ka soo sameeyey wariyahayaga Maxamed Darwiish.
Iyadoo inta badan gobolada dalka laga soo sheegayo abaaro baahsan, ayaa odayaasha iyo waxgaradka gobolada Sanaag iyo Highland waxa ay si adag uga hadleen abaaraha ka jira goboladani. Waxgaradka ayaa sheegay in abaaruhu xilligan ay yihiin kuwa aad u adag, loona baahan yahay in si degdega wax looga qabto. Abaarahan ayaa inta badan si gaara u saameeyey dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan gobolada Sanaag iyo Highland, waxaana xilligan abaarahani u dheer xoolaha in ay saameeyeen xanuuno sababay in ay xoolo badani le'daan.
Dhibaatadan maanta haysata mandaqadan dhammaanteed, gobolladan isku xiga, Sanaag iyo Highland iyo inta la midka ah, tuulo kasta iyo magaalo weyn, dhammaan waxa weeye dadkii reer miyigu way duruufaysan yihiin. Laba duruufood baa haya. Mid waxa weeye dad iyo dunyo waxay u baahan yihiin biyo. Midka labaad waxa weeye dadkiibaa waxay u baahan yihiin waxay cunaan.
Xoolihii waxa weeyaan waxay marayaan nin meel adag bay hadda marayaan. Ma oran karo waa gebagebo, laakiin waxaa muuqata ummadda Soomaaliyeed wixii ay ku noolayd oo hantida u ahaa in ay abaar darteed ay aad iyo aad u jeensadeen. Qofkii ku noolaa hantidana waxaynu ahay noole noole ku dul nool. Hantidu waxay ku noolayd dhulka iyo raxmadda, dadkuna wuxuu ku noolaa hantida. Hanti markii raxmaddii la waayey, hantidii waa baktiyaysaa, dadkiina wuu daba joogaa oo wuu liitaa.
Suldaan Siciid Ciise Samatar, waxaanu dadweynaha ogeysiinaynaa oo gobolka Sanaag ogeysiinaynaa inuu u dhan yahay oo Haylaan u dhan tahay oo ama Soomaalida gobolka intaanu joogno ka warhayno inay jirto baahi naqla'aaneed, inay jirto baahi dad, baahi xoolaad, baahi naqla'aaneed.
Horta marka Ilaahay baan horta marka ugu soo baaqaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa raxmaad. Marka labaad waxaan weydiisanaynaa maamulada hareeraha, odayaasha, jaaliyadaha, waxa la ala wixii ummada oo ah hay'adaha. Waxaana weydiisanaynaa dhibta jirta in lalala qaybsado. Xoolihii waa soo aroori waayeen, ceelkii waa iman waayeen. Dhibta ugu daran oo haysataana waxa weeye horta bal in halkaa inta si uun Ilaahay u geliyo bal halkaa lagu ogaado.
Abaaruhu sida la ogyahay way afar jirsadeen gobolka ka jira. Abaarahaas afar jirsaday in badan maanta ka horto saxaafad kama aanan hadlin. Ilaahay subxaana wa tacaala baanu baryaynay, xooluhu waa la guuray, waxbaa la, laakiin maanta xaaladdii intii hore way ka soo adkaatay. Xoolihii way baxayaan, baktigoodii baa batay, biyo la'aan baa jirta, dhibaato badan baa jirta.
Waxa weeye abaarta jirta aanu indhaha ku hayno miyigan ka dhaxaya Haylaan ilaa Sanaag, abaartu way jirtaa, ilaa bari way ka jirtaa, laakiin intaan ka hadlayno oo aragnay waa ilaa Sanaag ilaa Haylaan inta ka dhaxaysa. Reer baadiyaha ku nool baktigii xoolaha way badbateen, waxay cunaan bayna haysan xoolaha gaaja.
Dadka abaarahani saameynta weyn ku yeesheen ee ku dhaqan gobolada Sanaag iyo Highland ayaa waxa ay yihiin kuwo aan helin wax gargaar ah, iyada oo marba marka ka dambaysa xaaladoodu ay ka soo darayso. Maxamed Cabdulaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Xingalool.